Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. War deg deg ah, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sheergareeya, sheergareeya,
Ninkan.
sheergareeya oo gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. War deg deg ah oo hadda naga soo gaaray ilaa maanta ilaa shalay magaalada Qandalo ee degmo ka tirsan gobolka Bari oo magaalada Boosaaso ay u jirto 100 kilomitir, qayladhaan naga soo gaartay shacabka meesha iyada oo ninkii Dani ahaa weerar qaawan ku qaaday. Sababta ku kaliftay arrimo noocaas ah ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan caaqilkii deegaankaas caaqilku ahaa ee Soomaaliyeed, Caaqil Cabdiqaadir Xaqudirir, ayaa dhankayga bidixda fadhiyo. Dhinacan walaalkay Difaac Qaran ee madaalaha Difaac Qaran, guddoomiyaha guud Difaac Qaran balkaan fadhiyo. Waxaan rabaa marka sababta ku kaliftay Dani in bulshada Qandalo ku nool u weeraro maantayto. Dani asagoo looga adkaaday, lagana soo saaray, laga soo barakiciyey, dhagaha lagu soo dhuftay, ka xishooday nimankii BSF ta ahaa ee deegaanadaas xoreeyey oo ka saaray, hadduu Ilaahay ku cashar yaab le u dhigay.
Dambiga ku jira.
Ma xaaladiisu waxay tahay sidii waraabihii oo kale, lawey inta king nugul miya mayga waxay dhahaan lawey lawey. Ma waxaa u nuglaaday reer Qandalo Dani, maxa waxaa u nuglaaday reer Qandala u nuglaaday. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay shacab isku xidhan ay yihiin, inay isdifaaci doonaan, inaan xaqooda la duudsan doonin, inay jihaadi doonaan, inay ku shahiidi doonaan, inaysan magaaladooda qabsan doonin. Taas waa huba aniga, waa xaqiiqiyan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Caaqil Xaqudirir inuu faahfaahiyo sababta Dani ku kaliftay inuu deegaankaas weerar ku qaado. Soo dhawow, Caaqil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Difaaca qaran iyo gurmad qaran, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinka mahad celinayaa waraysiga sharafta badan oo aad ila yeelateen. Marka waxaa kalifay ninkan inuu dagaal qaado, waxaa kalifay ninkan inuu dagaal qaado oo Qandalo weeraro, nin weliba waa iska dareemaya.
Codkaa kor u qaad, xaaji.
Marka waad ogtihiin,
Sheer inta taabano.
waad ogtihiin,
Halkaa taabo, sheerka taabo bas. Koobi bas.
waad ogtihiin marka inuu waad ogtihiin, waad ogtihiin inuu ku jabay Boosaaso dagaaladii iyo weerarkii qaawanaayo ku qaaday.
Ama ma saa ma aha.
Marka waxaa la yidhi xaggee kuu jilicsan? Waa sidaa hadda uu u sheegay Ismaaciil. Xaggee kuu jilicsan? Waxaa u jilicsanaatay Qandala. Qandala intii Puntland jidhay waxaa laga soo xiraynaya lacag, waxay soo dhiibaysaa cashuuro. Waa meel baddii iyo xeebihii iyo ganacsigii hodan ku ah. Marka dadka joogaana waa dad dhibta neceb oo jecel dowladnimada iyo kala dambaynta. In hadda muddo ah waxaa la diidanaa magaaladii in la geeyo wax la yidhaahdo inkimiyaadkii lagu lahaa dowladda. Nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo waddanka u dhashay baa guddoomiye looga dhigay. Waxaa u dhadhami weydey inuu lacag iska xereeyo, inuu intuu dadkii lacag ka ururiyo xereeyo oo iska ururiyo oo maalin walba lacag loo geeyo. Arrinta noocaasa wuxuu yidhi niyow magaaladii degmadii male gaari, male gaari saxaafa oo dadkii lagu qaado, dhakhaatiir ma leh, booliiskii mushaharo ma leh, lacag ma leh, waxba lama siiyo. Annagu dameer xaaba sida ma nihine, dad bini aadana baanu nahay. Dadkan waxay xaq u lahaayeen keena. Muddo laba dhowr sanaa baa saa lagu, 2 sanaa saa lagu wareejinaya. Guddoomiyaashii ka horreeyey wixii hore uga dhacay waa meel la iska biilan jiray. Wiilakani biilkii waa diiday. Wuxuu yidhi ama wax la imaada ama wixii magaalada ka soo baxa waxaan ku dabirayaa booliiskii degmo, dadkii jiranaa, waddooyinkii, caafimaadkii, inkimiyaadkii looga baahnaa dowladda baan ka jarayaa oo ka goynayaa oo wixii ka go'a baan soo xeraynaya. Maba xerayn ka dhawaanaya. Ciidan baa layidhi u dira soo silsiladaya. Waxaa dirayaana waa Deni tala xume, haddee niman taladiisa dhaqaan weeye. Wiilashii way iska difaaceen.
Waxaa loo keenay wiilashii Sarasoom oo kabaa waaweynaayo xeebaha Carabta u ilaalin jiray. Hadday sixiimadu aadayaan badda, waxaa la yidhaahdaa subaxi markaa aadayso, wiil sarkaala u imaanaya, wuxuu odhanaya: "Noo duwaamgeli."
Sheergarey, sheergarey, sheergarey barnaamijka.
Noo duwaamgeli, annagaa haddaanan ku duwaamgelin xeebta ma aadi karno. Waa dadkii kalluumaysatada ahaa, dadka dhibaatada noocaasa ku noolaa oo dhibta noocaasa haysatay oo aan waddo lahayn oo meel loo maro lahayn oo gabadha umulaysa lagu soo qaado sixiimad, sixiimad baa lagu soo qaada. Wixii horay maamulka uga tirsanaana ay noqdeen dad alaaba oo maacuun ay adeegsadaan Aranjan iyo Cabdiweli iyo Deni u kala dameeyeen baa wiilkaasi diiday. Sidaasaa loo weeraray, rag baa lagu dhaawacay, waxbay ku laayeen. Dhaawacii oo aan meeshiyaal baan buusan ka garaabina, wuxuu leeyahay hala laayo. Haddeeruu ciidamo ku ururiyey, waa isdifaacaya. Adeer, xaqi baa iftiimay, dadkan heeryadii baa ka duushay, heeryadii Boosaaso laga tuuray. Haddee waa taa xeebaha lala wareegaya, wixii looga bartay horey looga bartay baa laga doonaya. Tan labaad, waxaa la leeyahay dadka Qandala jooga oo dowladda taageera oo nolol iyo nabad taageera oo sheergareeya oo bal 1000 ciyaalaa la ururiyaa. Boosaaso hadda ka hor bay ka dhacday, 200 oo ciyaala la ururiyaa. Waxaa la yaad u sheergaraysaa adugu? War dowladda yaad u sheergaraysaa? Dadku xirxiraysa waxaa ma dowlad baa la odhan karaa? Waa ciyaal yaryar oo ardaya.
Maxaa gurmud qaran difaac qaran u sheergaraynaysa?
Maxaa u sheergarayseen iyo xaq u dirir iyo
Goormaa lagu xiray? Goormaa lagu xiray?
horay baa loogu xiri jiray. Adigu hadda intaan dagaalka anigu waday oo dhan, maalin walba waxaan soo dayn jiray 100 ciyaala oo waxaa lagu xiraya. Maxaa u sheergaraysa? War maxaa u sheergaraysa? Miyaad nin maxaa u sheergaraysa?
Xaqudir khudbadiisa maxaad u sheergaraysay?
Maxaa runta u sheegay? Dadka kan hadda ka hor 4 sano ka hor baan waxaan u sheegaynay waxa kale inay dulum tahay. Dekadii baa la iibsaday, dhibaatooyin baa dhacay. Dhibta dhacday Ilaahay maanta wuxuu salonsiiyey, Ilaahay ha ka ajarsiiyo isimadii waddanka u dhashay. Ilaahay sharaftooda iyo qiimahooda iyo cirdigoodaba Ilaahay caafimaad iyo wanaag ha u siiyo. Aad baan u ammaanaynaa, aad baan ugu mahad celinaya. Intaa waxaa raaca, Qandala way isdifaacaysaa, ciidan bay leedahay, dad u dhashay bay leedahay, ninna ma jajuubi karo. Waaga la isjajuubi jira waa dhammaatay. Nimanka Sarasoom oo Qandala jooga oo Qandala kabaa waaweyn oo fadhiya, ogaada, Carabi idin god idin gelin mayso ama diyaarad idin saari maysee, nin waliba reerkuu lahaa buu aadaya. Waxaan leeyahay ninkii Cali Saleebaan oo Cali Saleebaan aad, Ciise Maxamuud ninkii ahaayo Ciisehaagii aad, ninkii Cumar ahaayo Cumar aad, Soomaali kale aada oo intaan inta naftu idinku jidho arladaa jahadaa u kala carara, tuutaha nasiiba dharakan tuutahana yaan laydinku iman salaadii. Iyaga intaasaan leeyahay. Reer Qandalo waxaan leeyahay, war bi'i waaye, 10 sano baad waxaa sii wadeen magan, lacag magana. Qofku hadduu maalin walba jawaan lacaga xambaaro oo nin asaagiisa oo wuxuu yahay jamhad u geeyo, jamhad la yidhahda SSDF waa jamhad, lama odhan karo waa dowlad. Dowladii qaabkaa uma dhaqanto. Raggii hore oo xukunka uga horreeyey oo nimankan saddexdaa ka horreeyey, Faroole iyo ninka la yidhahda Cabdiweli iyo ka horreeyey, waxbay masaalixi jireen, dowlad bay isku wadi jireen, dood bay isku wadi jireen. Sool waa goosatee, waa tagtay. Sanaagu waa carartay. Cumar Maxamuud waa kuwa dekadooda dhisto goosto bannaanka u baxay. Ma reer bari baa waxaa laga dhigtay jika marka raashinka lagu karsado oo raashinka goortii laga soo qaato haddaba aan la dhiqin. Raggii lahaabaa marka dhaqay. Taa waxaan leeyahay, raggii lahaa baa dekadaa dhaqay. Nimanka u tegey oo isimada leh oo ahaa siyaasiyiinta waxay ahaayeen niman martiya. Martiduna waxay leedahay sooriyo, waxay leedahay in la soo dhoweeyo, waxay leedahay in la ixtiraamo. Intaa waa loo sameeyey. Hadalkaa iyo waxa Boosaas laga yeelaya dhegaysi bay ku leeyihiin. Dhegaystana arrinta isimadu soo saareen inay dhegaystaan bay ku leeyihiin, waana dhegaysteen. Qoraha kuma leh. Halaka mid wiil baan waxaan u sheegayaa dalka niyahow in waxa laga xishoodo. Waagi hore tuuggu waa dhuuman jiri. Ninka tuugga hadduu reero dhaco waa dhuuman jiri. Ninkii shalay dekedda xaraashay oo dekedda iibsaday, Maandeeq ini Siyaad Barre, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Fardowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Markaan arkaba waa u ducaynaa. Boosaasoo damoo barigaari waa la yidhaha buu wuxuu noo dhisay dekeddii, oo wuxuu noo geliyey korontadii, oo wuxuu noo geliyey laamigii. Intaa nin wada gelin karaa ma jiro. Waxa u geeyey inuu intaa geliyo nin walba waa garan karaa.
Live aan ku jirnaa dadka
Jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo.
Rag badan baa kooma gala goorta idhaahdo jannada Ilaah ka Rag badan baan jeclayn.
Ma jeclahaa.
Kooma ha galeen ma aha eh, madaxu ha wareego. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, rabbigii weynaha ha ka waraabiyo Fardowsa.
Aamiin ya Allah.
Intaa waxaan kaga soo noqonayaa wiilkii dekadii sidaana loo ku dhisay xaraashtay oo lacagteedii intuu halkaa kala baxay Nairobi taawarada ka dhistay baa maanta intuu taw soo xirtay wuxuu yidhi waxaan dhexdhexaadinayaa oo heshiisiinayaa isimada iyo oo ag taagan yahay in sujuudda lagu dhiftaa bay ahayd, laakiin tol baa helay isaga. Waxaan leeyahay dhuumo intaan bini aadamku ku arag dada kana u tagtay adeer madaxaa go'an intaan lagu birayn adeer dhuumo ka tag. Faroole waxaan leeyahay hay'adihii iyo dalkii aad radhay iyo Boosaaso waxaad ku samaysay iyo nafsigii aad ka gashay maanta waa u soo noqday. Wiilal ku kacee in diyaara u kacay. Ilaahu magacaagu raago.
Amiin.
Ilaahu magacaagu raago.
Aamiin.
Ilaahu magacaagu raago. Ilaahu magacaaga raaji. Nin dhalad ah oo qooriya xero leh oo qiimo leh oo gunnimo qaadan waayo wey oo dabdara la doontay. In diyaaro waxaan leeyahay dalkaadaa ka madaxweyne ah, ninkii madaxweynaha sheegan jiray waa kaa garowga dhaafi waaye oo hadli waayey, waa maxbuus. Xamarna weji kuma leh, Xamarna weji kuma leh, waa kaa garowga taagan. Wari Aaranjaan iyo Deni iyo nimankii halkaa xaaraanta boobi jiray waa kuwaa garowga dhaafi waayey. Halakanna weji kuma haystaan oo goorro bay soo cararayaan, taana waa kuwaa ka cararay. Isimadu sidaa go'aanka ay u gaareen oo wanaagga ay u sameeyeen, waxaan leeyahay shacabka reer Bari dhexda xirta. War ma waxaad daawanaysaan oo hor idin hor imanaya oo idiin sheekaynaya oo idiin yimi oo leh waxbaan idin dhexdhexaadinaya ninkii shalay degadiina iibsaday? War ma waydinaan qoori xer lahayn? War ma waydinaan dad nasaba ahayn? War ma waydinaan dad dhiig lahayn? Taageera isimada, dhinaca ka istaaga. Magaciin iyo muugtina la haraajiya, dhinaca ka istaaga isimada. Isimada waxaan leeyahay magaciina alla haraajiyo, Allah idin guuleeyo, heeriyaa naga qaadeen.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinaa, shalay waxaan maqlaynay inuu xilka qaadis ku sameeyay guddoomiyihii gobolka Bari. Dekreetis hagee ka shaqaysaa Dani? Intee ka Boosaaso iyo Bari Dani gacanta waa ugu baxday. Maxaa Boosaaso iyo Dani maanta dekreet asaga qoray, maamul asaga magacaabay, ma tegi karaa? Wax ma ka fulin karaa? Bal soo dhawow.
Waxba kama fulin karo oo waa nin buula, nin isagaba gabanayo oo garowa ku gabanayo, guriga ku gabanayo, xataa wadankii uu lahaa madaxweynaan ka ahay kelmad ka odhan waayey. Intuu diyaarad buu qaadan jiray, habarta hadasha wuxuu odhan jiray madfac lagu rido. Madficii maxaa helay? Digreetadaasan hadda uu sheegayo ma shaqayso.
Sax.
Walaal, nin xora oo meel maamula baa digreetadiisu shaqaysaa, nin maxbuusa digreetadiisu ma shaqayso.
Sax waay.
Waxaan maqlay Caaqil, waxaan maqlay in uu ku yidhi ninka guddoomiyaha gobolka orod cay oo ka hor imo beeldaajiyaha Cali Saleebaan oo warqad soo saar dheh, maadaama aan nahay guddoomiyaha gobolka aan ahay, waxaan ka soo horjeedaa caaqilkii wuxuu soo beeldaajiyihii.
Uu ka qaaday xilkana.
Ninkan wuxuu ku yidhi beeldaajiyaha warqad kama daba qori kara, iga tag. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Intaa waa sax. Horay kuwa caaya oo beeldaajayaashooda loo diro uu bartay.
Sax.
War wixii laga teg, war wixii horay lagu caayi jiray dadkaa diri jiray laga teg, dadkii aad odhan jiray qadoon sameeyo oo dad cambaareeya laga teg. Hawshiina waxay maraysaa inaad Qandala ciidan u didhaan oo tidhaahdaan ciidanka halkaas sara soomay weerar inuu ciidan kale oo Soomaaliya idinka yeeli maaye. Nimankii kabaa waaweynaa, kabaweynayaalna caawa u dambaysa. Niman yahow, arrinta aan waxaan ku soo ururinaya.
Qaab intaan aruurin, sug wax yar noo waa soo gebagabayn doontaa gadoomiye.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawow. Ninkaan imtixaanka haysto maalinba meel buu duulaan ku yahay, maalin oo fulay fulay ula badanaa la dhihi jiray Xamar weerar ku qaad, Boosaaso weerar, Muqdisho, meel walba. War ninkaan dhibka haysto, bal soo dhawow.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa Caaqil Maxamed Xaqudirir iyo guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, Doctor Ismaaciil. Aad baan idiin salaamayaa, waa maalin taariikhi ah. Waxaan sidoo kale salaamayaa dadka barnaamijka ku xiran ee page-ka Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran oo wadataal ah. Dhammaantiin waan salaamaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Intaa kadib waxaad arkaysaa wax kastaba bilow iyo dhammaad bay leeyihin. Anigu waxaa halkaas iga muuqato inay wixii munaafaqadii iyo mixnadii iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed lagu hayay ee maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo dowladnimadooda lagu banaysanayay inay gabagaba tahay. Siciid saarkayta awal iyo arkooy iyo arkay buu hadday qarshooy iyo qarshoy buu ku hayaa. Shalay hadduu Boosaaso gale oo weeraray, Boosaasana futo dhiig la kala soo noqday oo.
Oo lagu soo laga soo cayrsaday.
Lagu kufsaday.
Bay kursiga dhigkan oday baa soddon baan ahay, dhegeysi.
Okay, ku
Ninkan waxaan sunnahay, dhege, aad ha u fududaana, dhegeysi.
Okay, hay.
Oo futa dhigli oo Boosaaso kala soo tegey, maanta wuxuu marayaa in beesha Cali Saleebaan oo Qandalo fadhido oo xarunteedii Qandalo inuu weeraro. Qaababka iyo istaraatiijiyadda uu ku weerarayna waa fahamsanna. Kow, wuxuu u isticmaali doonaa Mahiiga. Mahiiga waxaan rabaa inaan halkaan kaala hadlo oo fariin kaaga diro. Mahiiga waa ninkii la Gallanow. Gallanow, halkaanaan fariin kaaga dirayaa gurmud qaran ahaan iyo difaac qaran ahaan iyo caaqilkeena anagoo shalay markii Cabdiweli ku bahdilay, ku gumeeyey, beesha aad ka tirsan tahay ee ehelkaaga ah ee Cali Saleebaan garabkaaga istaagay.
Dhaqan ahaan.
Ma dhihi karo, caaqilka nala fadhiya. Beesha Cali Saleebaan garabkaaga bay istaagtay, naf iyo maal bay kula dul istaagtay, ilaa aad heer aad hub aad ku difaacday iyo suugag baa lagu siiyey. Maanta xaruntii Cali Saleebaan in lagu adeegsado weerar lagu yidhahdo waa nasiib darro. Anigu kalsooni baan ku qabaa 100%. Waxaan halkaan uga mahad mataqaana uga hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Qandalo, dadka shacbiga ee Qandalo, Abwaan, guddoomiyaha Abwaan, shacbiga magaalada Qandalo, beel ahaan beesha Cali Saleebaan ee degaankaa degan. War mar haddii cirdigiinni iyo sharafkiinni iyo karaamadiinna laydinkugu yimaado, dagaalku waa bannaan yahay, diintaadu furaysa. Mahiige waxba ha waraysanin. Beesha Cali Saleebaan saakay waa xaruntiinnii, waa meesha ugu dambaysa oo aad lahaydeen. Ninkani waa jabay, ninkan gobolka Bari ka soo huleel, Boosaaso ka huleel, wuxuu ka saaka Qandala iyo Isku Shuban iyo Baargaal iyo Xaafuun iyo halkaasuu ku wareegaya. Waxaan rabnaa adinkoo taagtaagan baa baydigiinnii, macdantiinnii, malla kalluunkiinnii, khayraadkiinnii laynku dul iibsaday lihi libaax ka adag. Xilli marka aad xoolihiinna, sida uu caaqilku yidhi, oo wiil jooga meesha la yidhahdo maxay ahayd Boosaaso, wiil Boosaa Garawa fadhiya, aad wixiinii aad u geyn lahayd Shire Abgaal miidan gaarin. Guddoomiyaha waan ku bogaadina inuu yidhahdo: war waxa annagu ma sii dhiibi karno, ma sii qaadi karnay, waxaan u baahannahay wax dalkii degaanka lagu maalgeliyo, oo ambulance loogu gado, oo isbitaal loogu gado, isbitaal loogu dhiso, oo dadkii xanuunsan wax loogu taro, oo ardayda wax lagu baro, ayaan magaalada khayraadkeeda ku maalgelinaynaa. Iyo u dhiib ina Shire Abgaal iyo wasaaradda maaliyadda oo Garowa fadhida Aadan Jaale. Taa waa diid. Weerarkii u horreeyey, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, ciidamada wax iska caabinta ee magaalada Qandalo waa iska difaaceen shacbigooda ayagoo kaashanaya. Mar labaada ku soo rarceliyey, waa isdifaaceen. Waxaan rabaa marka magaalooyinka Carmo iyo inta beesha Cali Saleebaan degan tahay, Cali Saleebaan saaka laba idin taalo, Cali Saleebaan saaka laba ayaa idin taalo, laba saaka inaad gunnimo qaadataan, gunnimo saaka ilma Diyaano oo saaka ina Diyaano Maxamuud Diyaano diiday keligii, inaad beel Cali Saleebaan saaka qaadataan gunnimadaas, iyo inaad cirdigiinna iyo sharafkiinna difaacataan, inaad isbartaan, garab istaagtaan guddoomiyaha degaankiina, garab istaagtaan, hadday ganacsata ahaan lahayd, hadday odayaal ahaan lahayd. Waxa loo weeraray waxaa lagu xumaynayaa beeldaajiyaho yiri bay Boosaaso xaq uma laha in la weeraro, waana ku gardaran tahay inaa carruurteennii madaafiic dhahdo ku gardaran tahay ayaa Qandalo loo weeraro. Ninkaan nin xishooda maaha, waa nin ficil xun, aarsi xun, maxishooda ah, fashilmay. Anigu waan saadaaliyey ninkaa taariikhdu meesha ku leeyahay ma jiraan. Ninkan wuxuu usoo socdaa Xamar usoo socdaa, Faroolana waa u sheegay bowa halakana waa ku fashilantay, bowa halakana wax yaalla ma jiraan. Ninka Axmed Karaash inta harta iskaga dhiib, aduguna Xamaraan wax kaaga raadina, Xamar soo aad, iska tacabir baa lagu yidhi. Ayax tag marka ee la reeb. Horta Dani waa idin dhaafay reer Puntland. Ilaahayna wuxuu furo inkaga dhigay wiilasha ilmo Diyaana ah iyo gobolkaa Bari dadka degan, anoo kala reebayo, oo beelaha Cali Saleebaan, Cali Jabraa'iil, Ugaar Saleebaan, Cismaan Maxamuud, Dashiishle, Carab Saalax, Sawaaqroon, adinkoo isku duuban oo reer Barya had isdifaacdeen. Ninka dulmigii 21da sano in saarnaa iyo hagbaddii wareegaysay waa jabiseen. Wax dambe oo haray Dani awood dambe uu saaka Qandalo kusoo weerara male. Wiilka Qandalo joogay Cali Saleebaan oo shafka garaaco, lih libaax ka adag dheh, xaniyahaaga fuur, wallaahi uusan kusoo weerari karin, wallaahi baysan sarasan kusoo weerari karin, wallaahi baysan cid kale ku imaan karin. Maanta waa la kala tegey. Baran tagtay iyo Sanaag waa tegey, Sool tagtay oo waa la qabsaday, Buuhoodle waxba kuma yaallo, Gaalkacyo iyo waxay ku biirtay Galmudug bay ku biiraysaa, Galdogob halkaa Galmudug bay ku biirayaan, Qoorqoor iyo halkaasi wax ku darsanayaan.
Iyo dadka Mareexaankaasi wax ku darsanayaan. Reer barigu iyo reer nugaaleedkuna waa isu dhan yihiin oo maamul bay samaysanayaan. Suldaanka Ciise Maxamuudna caqligaa usoo degay, asaguna waa qaatay inaysan waxaan bil saddex ay yihiin aysan joogin. Ilaahigii koonka uumayna uu ka wadaya meesha wuu garwaaqsaday, waana taa uu leeyahay maanta cid la dhici kara male. Ilmo Diyaana waxaan ugu ducaynaynaa horta shacbiga reer Puntland oo dhan bay xoreeyeen, shacbiga Puntland oo dhan bay xoreeyeen. Awal walwalkana haye waxay ahayd kuraasta Puntland ka soo baxaysa xildhibaanada in laisku qabsado. Saakay waa la bareeray, Ciise Maxamuud waa furay. Qabiil kursigiisa lagu qabsan karo iyo cid saaka waxeeda lagu qabsan karto ma jirto. Taasi waa la jebiyey, dhisha xaaraanteed waa la jebiyey. Waxaan rabaa marka aan kusoo gabagabaynayaa walaalaha Cali Saleebaanow, hala garab istaago. Annaga ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan waxaan garab taagannahay shacbiga Puntland. Waan jecelnahay Puntland, qofowna hana dhihin Puntland waa necabta. Puntland waa jecelnahay, wanaaggeedaan rabnaa. Dulmigaan rabnaa inaan ka dulqaadno, daalimka dul saaran baan rabnaa inaan ka dulqaadno, ciriirigaan rabnaa inaan ka dulqaadno, mustacmaradaan rabnaa inaan ka dulqaadno. Waxaan rabnaa maamul Puntland ah oo Soomaali ay leedahay oo dowladda Soomaaliya looga taliyaan rabnaa, oo Soomaali ah, oon Imaaraad ku xirnayn, oon dadka cariirin, oon sixirbar lahayn, oon madaafiic dadka la dhicin, oon dadka dilin, oon caburin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, saaka waa 60 jir, gurigiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii Xamar buu saaka yuu ka joogaa, iyo carruurtiisii iyo maalkiisii. Waa nin Ilaahay hanti iyo xoolo iyo caqli iyo degaan nabad Ilaahay siiyey. Aabbihii ma qaxin, awowgii ma qaxin, caqli xaqudir, awowgii ma qaxin, aabbihii ma qaxin, qof qaxaya muusan arag. Caawana halkaasuu qaxootukiya waxa baday waa waxaa maamulka xun ee ciriiriga ah ee dhibaatada badan ee kooxda Arajaw. Dulmigaasaan rabnaa, Ilaahay waa qaadayaa, masaajiddaa looga qunuuday, annaguna waa wadaynaa. Ummadda reer Puntland oo iska mataqaanaa gacmaha isqabsada, dulmigana horaha mataqaanaa iska dulqaada, ninkana ayax tag ee la reeb Saciid waa tegay. Wasal Islaam.
Waxaan sugnaaba waxaa waaye insha Allah isagoo beeldaajaha sidii hadda Boqor Burhaan isu dhiibay oo kale inuu isdhiibo insha Allahu tacaala. Horta ayaan aad iyo aad ugu rajaweynahay. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, qurbo joogta Cali Saleebaan baaq baan u diraya. Qurbo joogta Cali Saleebaan oo ugu horeyso walaashay qaaliga ah ee muxuu ahaa Nadiifo iyo dad badan oo qurbo joog ah, la garab istaaga guddoomiye Ugaas muxuu ahaa Abwaan. Guddoomiye Abwaan wuxuu u istaagay xuquuqdiinii, xaqiinii waxaa lagu haystana magaaladaada iisoo dhacwa, magaaladaadii khayraadkeedii iyo hadduu Ilaahay ku rooya resourceskeedii iyo canshuurteedii aniga iisoo dhacwo.
Gudoomiye magac kaluu leeyahay, kan waa kii Boosaaso.
Kawa.
Abwaanka waa kii Boosaaso ah, midkan laakiin magaciis ma hayna miya?
Marka kale waxaa la yidhahdaa in waxaa la yidhahdaa in kuusha la yidhahdaa.
Marka Ina kuushay.
Waxaa la yidhahdaa in waa bicdiyaha waa
Waa bicdiyaha Cali Saleebaan, waa bicdiyaha.
Marka waxaan leeyahay magaaladaadi ii soo dhac, aniga aan noolado, aniga aan ku noolaado, oo adigana baaba oo magaalada jid yaan loo sameyn, isbitaal yaan loo dhisin, hooyada umusha ha raacdo, hadduu Ilaahay kura dhexdeeda ha lagu gumaysto, ciidamo saari somkeen baaris ha lagu sameeyo oo magaalada dhexdeeda yani muxuu ahaa wixii khayraad oo buurihii Qandala ku agdhawaa oo dhan khayraadkii qaado wax walba. Arrintaas arrin yani reer Qandala ama beesha Cali Saleebaan qabata ma ahan. Cali Saleebaan oo dhaqaale idinma yaro, dhaqaalo waad haysaane, tujaarta Soomaaliyeed baa tihiin.
Wiil kuma yaro.
Maalin walba baabuurta Beledweyne soo gasho, kuwa ariga qaado iyo kuwa xamuulka Boosaaso iyo meel walba ka soo qaado idinkaas kale. Candhamidiyaashii koliyada ahaa, ani hadda kormar aan u shaqayn jiray MSF Holland aan u shaqayn jiray magaalada Gaalkacyo, baabuurta ugu badan ee deegaan oo dadka ugu lacagta badan waa Cali Saleebaan waayo Ha isgumaynin idinka, ha isgumaynin.
Wiil kuma yaro. Ku dar wiil kuma yaro.
Ninkan maar waxaan ahayn waxba kuma ark, indho kale ma laha, wax kale indhahiisii xabad unbay qabataa keliya. Dani mar hore wuxuu idin tusi doonaa baabuuro tiro badan oo aanan xabad yani muxuu qoryo oo qoryihii dagaalkii labada adduunka lagu dagaalami jiray oon xabad yani muxuu ah waxba aanan ahayn.
Tubooyin lasoo rajeeyo.
Tubooyin oo rinji lasoo mariyey buu lasoo aadi doonaa, madaafiic baa laga dhigi, sida waxaa laga dhigi BM laga soo sameyn oo tubooyintii laisku soo xiriiro. Waxaasoo dhan waa booloxoofto, waxba kama jiraan. Hadday waxaas wax yihiin, Boosaasay qabsaday. Dagaalka Boosaas 3 maalmood baa lagu soo afjaray, 3 days kadib. Waa tii un boqorkii uu yidhi Boosaaso waa hooyaday, aniga hooyaday inaan ku caasimo rab yaa ka keenay? Waa wax laga keenay waay. Maanta idinka ayuu idinku dayaya. Marka qashqashaada meesha ka socoto, Qandala dagaalka lagu wado, Wuxuu rabaa doorasho Boosaaso kama dhici karto inuu dhaho meesha dagaala ka socdo. Dagaalkii Boosaaso lagala xishooday ayaa halkaas lala aaday oo maar looga hortagay. Waxaan leeyahay inaad isdifaacdaan xaq baad u leedihiin. Qof kasta gurigiis lagu dilana, man qatala duuna maali fahuwa shahiid. Laba jaanis baad haysataan: adoo shahiid ah iyo adoo gobinnimadaadii soo dhacsado. Haddaad dhimatadna shahiid baa tahay, sababtoo ah hantidaadii, xoolahaagii ayaa lagugu soo weeraray. Mii fahamta? Xoolahaagii baa lagugu soo weeraray, waa inaad isdifaacdaa, xaq baad u leedahay. Ma gurigaad ugu cararay? Ma baddaad aaday? Ma degmadaadii oo aad kaab kaab adiga aad lahayd ayaa dulmi ugu cararaysaa? Haddii adoo cararay habad kugu ahlunaar baa tahay. Magaaladaas hala difaacan leeyahay. Qurbo joogta Cali Saleebaan iyo daljoogta iyo meel walba aad joogtaan, annaga garabkiinaan taagannahay. Wax kasto aad nagu xukumataan diyaar baan unahay inaan barnaamijyadaan tabinno. Waad noo soo diri kartaan. Gurmud Qaran wuxuu dhex yaallaa, aniga teleefonkaygii oo WhatsAppka ah wuxuu dhex yaallaa Gurmud Qaranka weyn buu dhex yaallaa. Halkaas ayaa teleefonkayga ka soo wax allaale wixii dhaqdhaqaaq ah, wixii xaalad ah, wixii gudbin warbixintii meel walbo waadna soo gaarsiin karta. Ka difaaqana Gurmud Qaran ahaan garabkiinaan taagannahay, sababtoo sidii aan BSF taan u garab istaagnay, BSF waa garab istaagay, ayada xabad bay ridaysay, annagana afkaas ayaan ka ridayna xabadda, waana ku guulaysanay. Sidaas amal baan guush inaan gaarnaan rabnaa. Idinkaana dhabar jibinin. Ninkaan nin lala heshiiy ma ahan, qowl ma lahan. Horeyna waan u sheegay, maskaxiisa waa maskaxa 7 jir, waa 7 jir carruur ah, maskaxiisiibaa saaran, caqli ma lahan, kas ma laha. Kor hura mooye, Dani kor hura mooye, kas ma laha. Ul in lala dhaco mooye, wax kas la yidhahdo uu hab yaraatee leeyahay hab yaraatee ma laha. Marka caaqilkaa noo soo gebagabayna, caaqil soo dhawow, soo gebagabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Noogu soo
Difaac qaran iyo gurmad qaran aad baan idiin salaamayaa. Waxba kama tegin, hadalkii la ima hambayn, waa dhammayseen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo hadalkayga ku soo ururinaynaa, waxaa saddexdayadaa kaaga isu keentay inaannu hadda xilligaa life halkaa ka soo gallo waa dulumka ka jira bari oo maanta ku dambeeya Qandala, gacanka hodanka. Waa meeshii la baxday gacanka hodanka. Ma istaahesho maanta in xabad laga rido, ma istaahesho in la yidhaahdo askarteedii booliiskii ahayd mushaahara ma leh, ma istaahesho gabdhihii in la yidhahdo isbitaalkooda dayactir ma leh, ma istaahesho in la yidhaahdo waxaa degan nimankii dhallinyarada ahaabaa deganoo nala ku tilmaamo oo hay'adaha la yidhaahdo uma geli kadhaan. Waxaa waa isaga dulqaadan jiray, laakiin waxaa la yidhi waxarii karooyi barte, ninkii indhaala ah waxarii karooyi barte. Ninbaa waxaa la yidhi nacas xoogaa laga ilroon yahay baa reerkiisii wiil waxay ninbay reerkoosii waxay soo siiyeen ceesaan. Wiiluu dhalay buu soo kaxaystay. Wiilkii buu yidhi, aabba, ceesaanta meelahaa soo daajiyo inoo raaca. Ninkii geed gabankii waa baqay oo geed buu fuulay. Weligii bahal iyo waxaa ma arag. Dawacaa soo oroday, ceesaantii bay cunaha ku dhigtay. Geedka dushiisii buu saaran yahay. Waa ninkii ariga xoolaha loo soo dirsaday. Cadday iska celi, cadday geeska, cadday haraatida, cadday jilibka, cadday fulaan. Ceesaantii waa la hadlay. Reer bariga waa noqonina nimankii ceesaanta la hadlay. Qandala, reer Qandalo waa noqonina nimankii ceesaanta la hadlayay. Adeer, waxaa xabadda idinla dhacaaya oo magaaladiinni lacag baada bixiya idinkula dhacaya waa wiilal sara sooma Carab mushaara siiso. Carabtana maqaal baan u qoraynaa, caalamkaanu ka dacweynaynaa, horey baanu uga dacwoonay. Waxay la galgalanayaanna waa dekedii Boosaaso ka baxa. Beebkii ay jaqaayeen baa xirmay, rag baa xirxirmaaya. Wiila kambeerka ballaaran oo tayada xiranaya oo intuu lacagtii taawarra ku dhiftay hadda Boosaaso noo xaragoonayo suulka sitaa, waa la iskaga daba imaanaya. Maxaa haray? Deni wiilkii xariiqi gaadho, xariiq Qandala ay ku gaadho ama bari ay ku gaadho, horeyna isagaa mas'uul uga noqday wixii dhib ka dhacday. Waxa Qandala uu ka ridana wallahi baana nin kale u doonanay. Waxaan u doonanaynaa Deni 1000 sano hadday ka soo wareegayso. Waxaan u doonanaynaa Deni, waxaan u doonanaynaa Inishido, waxaan u doonanaynaa Inishiraabgaal, waxaan u doonanaynaa ragaan unagu naqaan Haaranjaan hashi shaydaanka.
Galan ma wax dhahda?
Maya, ninkaa mar baan xoogaa wax iga tirtay oo maanta waxba odhan maayo.
Anaa la hadlay.
Wasiirka maanta waxba odhan maayo, laakiin wuu arkaa dalkiisii, wuu arkaa siduu u dayacan yahay, siduu ka yeeli lahaa isaga ayaa isagay u tahay.
Annaga hadlayna.
Odagu waa xoogaa baa marigaga firiirayoo marka ku celin maayo, laakiin waxaan leeyahay wasiir, waddadii aa ka baxday waa taqaan adigoo kabala.
Wasiirka amniga miyaa?
Haa, wasiirka amnigaa tahay. Adigoo kabala meesha marada kugu qabatay weeye maanta meesha saar soo xabad wiilasha xabad la dhacayso sidaa ka yeeli lahaaday ay kuu tahay. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga. Saaso waa xorowday oo bari waa xorowday. Xornimada Ilaahay baa noo keenay, isimadayadii baa Ilaahay noogu soo aadiyey. Wiilal kuu kacay waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Wiilashuu u dhashay waa kaa, waa boqorka, waa beeldaajaha, waa beeldaajaha kale, waa beeldaajaha, waa isinka, waa isimada, waa waxgaradkii, waa hooyooyinkii. Maanta waa kuwa Boosaaso mudaharaadaya, dumarkii gacmaha haysto xaragoonaya meel xabadii lagu ridi jiray ee madfici.
Gacmaha Ragga gacmaha
War madfici maxaa qaatay? Ma naf baa diiday in madfac oo lagu rido? Gabadhii hadasha madfac lagu ridaa la oran jiray. Boosaasaa laygu xiro 7 saac oo habeenimo guriga laygu yimi. Waxaa la yidhi duurka markii haddii loogu tago waa diriraya. Xaaskii gurigiisa laygu soo dhacay, islaantii oo dee sariirteeda iyo xaaladda waa garanaysaa, oday reerkiisa guri loogu soo dhacay. 6 tiri f baa ii yimi. Waa habeenkan Usaama noqday. Usaama waxaa yidhi qiimo badnida. War maa telefoon ii soo didhaa. Nimanka saa fulaynimada ku ah oo sidaa dadnimadoodii tahay baa waxay doonayaan inay dad weeraraan. Weerar waa dhammaaday. Waxaan leeyahay reer baryaw isdifaaca. Waxaa curatay, daruur baa meeshaa ka curatay.
Waa kacaan waay.
Shuxshux maahee, kacaan baa halkaa ka bidhaamay oo ka curtay, waa ka curtay. Kacaankaasina wuxuu soo gaarayaa Muqdisho.
Kacaankii bari. Allahu akbar.
Kacaankaasina wuxuu soo gaarayaa Muqdisho. Deni halkan uu wareegayaa, jaajuusnimuu la wareegayaa. Xamar buu dabcan inuu isku diro. Xamar reerkii dadkii u noolaa, dadkii ahaa oo dhaladkii ah waxay yidhaahdeen Xamar dagaal uma baahno. Hadba madaxuu meel la koraya, guryaha la kiraysanaya. Maxaa lagu xeraynayaa guryaha? Guryaha lagu xeraynaya, guryaha la kiraysanayo Xamar. Waxaan maqlaaya guryo bilad buruufayay doono aan xabadu ka. Haddaa fulaynimo sidaa ku tahay,
Waa lagu dhex dhisaya la yidhahda. Guryihii dadka waa burburiyaan.
haddaa fulaynimo sidaa ku tahay, Deni waxaan leeyahay laba option baa kuu furan, labo qaado.
Talada Faroole.
Taladaa ay isimadu aad u dhiibtay oo tiri isima boqorkaygii weeye, shala lahayd beeldaajahaygi weeye, boqorkaygii weeye, taladii naftu kaa keenta qaado. Wixii ay kugu taliyaan isimadu qaado. Haddaadan qaadan karayn iscasil oo xilka dhig, xil ma sidee, iska dhawaaqo. Waxaad tidhahdaa anigu reer bariga waydinka meesha aadi lahayd adaa yaqaan, seeta kala bax baa tahay. Faroole waxaan leeyahay
Laakiin tii Boosas looguma hari karo.
laguma haraya, maxkamad baa lagu saaraya, taa waa lagu maxkamadaynaya.
Taas maxkamadda. Ah.
Faroole waxaan
Taaba lagu hari kara maaha.
leeyahay, waxyaalo badan oo aanan ka sheegahayn baa Faroole guryahaaga iyo reerkaaga ka jira. Waxay kugu dhaceenna waa dulum. Nin weyn afkaaga soo dul looma roon, xaashaa waa karaam.
Xalay gafkii adoo raalli ah caaqil, xalayto wuxuu yidhi halkan annaga Puntland haddaan nahay waxaa inoogu jira dowladda federaalka hal wiil oo wasiir ah.
Guryaha iyo
Waxaan ogsoonnahay shan wasiir inay Puntland leedahay oo Leelkase leh, oo Cali Saleebaan leh, oo Dhulbahanta leh, oo leh maxay ahayto qoladan kale Cali Jabraa'iil leh.
Dhulbahante.
Intaas oo shan ah ayaa maanta in kugu jirto dowladdii Warsangeli leh. Ninkaa inuu yidhahdo Puntland ma reer keliyaa leh, hal wasiiruu sheegay.
Hal buu sheegay. Hal buu sheegay. Hal wasiir. Ah.
waxaa keenaya adeer xanuun baa jira. Ninka magaalada xakuma oo hadda madaxweynaha ka ah baa wuxuu yahay nin Mareexaan.
Waa
Marka xanuun waxaa jira Mareexaan oo in Siyaad Barre baa la xasuusiyay, Allah u naxariistay, baa waasa SDF anagoo in Siyaad Barre muxuu ku sameeyey?
ilaa naxariis.
Dekada
Dowladdaasoo calan u dhisan yahay oo dalkaasoo nabadgelyo ah oo barwaaqo la nuugayo oo ummaddaas ayan dhib lahayn bay SDF galeen oo halkaa Xabashi soo raaceen. Shalaad Xabashi soo raacday oo magaxumo noo keentay. Maantaad waxaa tahay waxaa leedahay hal wasiir baan ku leeyahay. Wasiir kuma lihine, 20 baanu ku leenahay. Wasiir ku-xigeenaanu ku leenahay, saraakiil baanu ku leenahay, madaxweynaanu ku leenahay, qaran baanu nahay.
madaxweynahan ku leenahay.
Allah.
Wiilkaa madaxweynaha oo buurtaa fadhiya Soomaalidu madaxweyne u yahay, magaciisa Allah raajiyey.
Amiin.
Nimanka u dhashay Banaadir oo reer Xamarka ah waxaan leeyahay waxaa la rabaa in dabka lagu qabtaa waa magaaladii aa mas'uulka odayaasha ka ahaydeen. Xamar ummad bay ka dhexaysaa horta. Xamar Soomaali baa wada leh, meel nin leeyaha maaha, meel reer leeyahana maaha, reerna lagu tilmaami maayo. Dadka deganaa dad sharaf la wey. Waxay garteen dhallinyaradoodii, hooyooyinkii, Odayaashii dhaqankii waxay garteen bo walaal xabad laga ridi maayaa la yidhi, maahana meeshaad dariyo xabadda la aadayso orod la aad.
La aad halkaas Qandala isu bedesha badda.
Ninkii waa dayris. War ninkii waa dayris haddii Xamar laga soo eriyey oo Boosaaso uu geli waayey. War maqandalaa tamar noqotay? Tamar maqandalaa lagu shabaxtamaya. Qandaloy dad iska dhiga. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waari maysida waana kaa haro. Waa caqal xaqudirir iyo gurmad qaran iyo difaac qaran oo waxay leeyihiin waari mayside
Guulaysta.
Guulaysta
Aniga marka
waana kaa haro, waana kaa
geesiyaasha.
wax yar marka aniga madaxweynaha waxaan u hambalyeynayna halkaan hambalyo uga dirayna annagoo isku duuban madaxweynaha dowladda Galmudug ee Soomaaliya, ila waa Soomaaliya nin kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida sharafta leh uu maanta usoo dhammaystiray kuraastii dhinayd ee reer Galmudug.
haro, waana kaa haro, waana kaa.
Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, qarankan abaal baad ku leedahay, taariikhdaa ku xusi doonto. Soomaalinimaad qabyaaladii waxaad ka dooratay soomaalinimo, qaran dumiskii qaran jacayl baad ka dooratay. Wax walbaa lagugu dayey, mansab baa lagugu dayey, dhaqaalaa lagugu dayey, habarwacasho qabiil baa lagugu dayey, waa diiday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku leenahay haddii Lowya Cabdillah Raaskambooni abaalkaa Soomaali aad u gashay Qorqorow way ku hayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad madaxweynaha Soomaaliya noqoto soo socdo. Ilaahay idankii waad guulaysanaysaa, taariikh fiican baana kuu gashay Soomaali saaka ku dhex taallo Qandala iyo Isku Shuban iyo meesha la yihahdo maxay Caluula iyo Baargaal iyo meesha ugu dambaysa Lowya Cadde ilaa iyo Kamboni. Soomaalida diga saakata waxay ku taqaanaa daljir qaranjire wanaagsan oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, qabyaaladana qaranka doorta. Halkaa ka hay baan ku leenahay. Reer Galmudug waa guulaysateen, reer Galmudug waxeedi waa ka soo dhammaatay. Koonfur Galbeed sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaasna u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Hanti qaran baa tahay, dalkaana iyo dadkaana usoo shaqaysay, meel adag baad ka soo saartay. Ilaahay maarata adna cimrigaaga ha dheereeyo. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo guddoomiyaha cusub ee la doortay ee guddiga doorashada. Ayagu laakiin caaway buraanburayeen, laakiin say wax moodaan ma aha, siday wax u malaynayaan ma ahan. Ilaa xalay aniga gurmad qaran iyo difaac qaran waxaan joognay Hotel Dikaalo. Lacaga iyo munaafaqad ay kooxda Rooble iyo dilaalintii Dani ay wadeen iyo Axmed Madow dilaalintiisa waa arkaynay. Lacagtaasi waa bixiyeen, xoog doofaar lagu eriyey. Guddoomiyuhu waxaan leenahay mas'uul baa tahay. Haddii shalay taariikhdaada hore ay xumayd oo xoogaa wax dhaliilo aad lahayd oo ugaar iyo sarison iyo wax lagugu eedeynayay, maanta taariikhdaada cusub hagaaji, caadil noqo. Codka ay shirgudoon haddaad maqasho waa codka guddigaasi ay ku codeeyaan baad guddoominaysaa, macno kale ood leedahay male. Marka waxaan leenahay dadkaaga dhinac ka raac, horena u soco. Guddoomiyahan kusoo dhawanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah waa soo gabagabaynaynaa. Kenya jawaab bay naga sugaysaa Ilaahay idankiisii. Maanta xalay waxay soo duqeeyeen hanti Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala berri dambe waxbaad maqli doontaa Ilaahay idankiisi. Kenya iyo ogow, Soomaaliya ay diyaarada leedahay insha Allahu tacaala.
Bayraktar.
Sidii aad ku seexan lahaydeen ayaa la iska rabaa. Waxbaan ogahay, ma rabo inaan sheego. Waxaan raadaarkiini iyo hawadiina aysan soo qaban karin ayaa idinku soo wajahan Kenya. Taasoo aad ku bishaaraysatay. Soomaaliya oo la duqay waa u dhammaatay. Balla waxaan ugu ah Safaricom anteenadeed inaysan North Eastern ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dika inaysan ka taagnaanin insha Allahu tacaala. Waxbaa idinku soo maqan, taas ogaada. Kenya shacabkaas Gedo waxaan u sheegaya waa lidiin aari.
Laakiin shacabka ogow, dhulkeena ilaa iyo Garbatula Soomaali baa degan.
Sax.
So inaa marka dhanka Kukuyada ay diyaaradahanu gaaraan, Kukuyada iyo Kalanjiinta duqeeyaan wey.
Safaricom la duqeyna may.
Ha.
Safaricom anteenada la duqeyna.
Ka carara shacabka, gudub, shacabka gudub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa Kenya baan waxay ku darsanayaa.
Ha ha.
Kenya horta waxaa la yidhi qawlaaba lay dili jiray oo aan qayb ka layn jiray, maantana manaa qaawan baa laga qaban waayo. War balliyow, Kenya oo annagu aanu ilaalin jirnay baa 24-ka saac waxay qaraacaysaa tuulooyinkayaga, oo waxay qaraacaysaa ateenooyinkayaga, oo waxay qaraacaysaa gabdhahayaga oo loo aamusan yahay. War bi'i waaye dadka Soomaalida oo hadda xildhibaanada iyo doonaya oo musharaxiinta ayay xukumayaan. Anugu waxaan la yaabanahay nimankan musharaxiinta oo Kenya diyaaradihii duqaynaysa aaminsan oo u aamusan, yay madax u yihiin?
Madoobe la hash Madoobe.
Yay horta madax u yihiin? Madoobe waa wiil Kenya. Waxaan la hadlayaa wixii Soomaaliya. Madoobe waa Uhuru Kenya wiilkiisi. Laba nin eed ma leh, yaa wax kiis kaga khaldamay.
Haye.
Nin Maxamed bin Raashid baa xukuma, Oo dabey baa laga xukumaa, telefoon baa loo soo diraa, waa Deni. Ninna Uhura xukuma, laba nin oo cumaala cumaal wax looma sheegi karo, waa cumaal, waa niman jaajusnimo dalkoodii ka doortay. Kuwa aan waxba odhan maayo, kuwaas waa hoggaan kala bax. Waxaan leeyahay nimanka hadda xilka doonaya oo wada sharaxan oo weliba reerka u badan oo leh 14-ka nin sharaxa ku ah, yay codka weydiinayaan? Sow gabadhaa la duqaynaayo oo lagu duqaynaayo Gedo, diyaaradda ku duqaynayso, soo codka kama rabaan? Sow kuwa Qandala uu Deni ciidanka u diraayo sow codka kama rabaan? Sow kama rabaan kuwa Muqdisho jooga oo dhibaataysan oo intaasoo bajaaj hadday maanta shaqeeyaan oo la yidhaahdo dagaal baa Xamar ka dhacay, ay 2000 oo bajaaj, 2000 oo reer dabkii ka seexanayo? War dadkani meeshay ka fekerayaan waa la yaabana. War waxaanu rabnaa anugu waxaan la hadlayaa dadka boodhiga Soomaali ka ah ma rabo. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaali qalbiga ka ah. Soomaaliyey, Soomaalinima ayda doonto. Halkaa wiilka jooga oo ini Farmaajo guri ma dhisan, hanti meel ma dhigan. Wiilkaasi wuxuu soo celiyey qabkii Soomaaliya, wuxuu soo celiyey, wuxuu u dhisay ciidamadii, wuxuu keenay hawadii, wuxuu keenay, wuxuu soo celiyey dayn cafiskii oo lacagteena hadda gabagaba tahay, wuxuu soo celiyey waxa bi'iyey corruptionkii, wuxuu soo celiyey qabkii Soomaaliya ay lahayd. Wiilashii Uhuure iyo wuxuu qori jireen, wuxuu yidhi 4 ilaa sac waddanka ka baxa, nin yidhi isagaa jira. War Soomaaliyey, nin qarana baad haysataan.
Wuxuu lugaha ka xiray.
Wuxuu lugaha ka xiray maamul goboleedadii dayriska ahaa ee hoggaan kala baxa ahaa oo hadba meel ka dusi jiray. Abiy wuxuu yidhi dalkiina ku ekaada. Wiilka Abiy gulnimuu diiday, wuxuu yidhi dalkiina ku ekaada. Adeer, niman ninkaa gulnimada diiday oo halkaa saaran oo aan xoole idinka doonayn oo Soomaalinimada doonaya oo magaca ku diriraya badda, waxaa la yidhi maal adduunya waxaad doonayso oo dhan sheego, intaas oo bilyan qaado oo badda sheer wuxuun ka gal, wuxuun naga farageli oo soo celi, ka soo celi. Waa diiday. Magaciisa ku soo baxa, magaciisa Allaha raajiyo. Aniga Farmaajo lacag ima siiyo, ima biilo, weligay wax ima siin, koob shaah cabo uu leeyahay ma arag. Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dadnimo ay deeqda. Waa caqal xaqudirir oo idin leh.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Aamiin.
Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay jannadii ha geeyo.
Aamiin.
Ilaahay qabrigiisa marti la jecel yaha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Allahu akbar.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.